Salaamullaahi calaykum daawadayaal, Rabadaan kariim meel kasta oo idin daafaha caalamka ka joogtaana. Halkani waa Ilays TV, waxaana la soo gaadhay xilliyadii aan hawada ku wada kulmi jirnay. Daawadayaal, waxyaabahan habeenkan caawa Ilays TV idinku haynana waxaa ka mid ah qaybtii saddexaad waraysigii aan la yeelanay ku-xigeenka hogaanka arrimaha abaabulka iyo jahliyaadka, Mudane Daahir Xasan Guuleed. Waxaa kaloo ad ku daawan doontaan waraysi aan la yeelanay habwaanad ka mid ah gabdhaha reer Ogaadeeniya. Intaasi oo dhan ka horse waxaad kusoo dhawaataan warwixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay iyo weriye Galad Xasan.
Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa sheegaya dagaallo maalmihii lasoo dhaafay dhex maray ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya in lagu naafeeyey ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka hawaarinta ee ay ku adeegtaan. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaadhay ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa iyo saddex dagaal oo dhex maray soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya intooda badanna ka dhacay gobolka Nogbeed in si isku mid ah khasaare lixaadle loogu gaadhsiiyey ciidamadii wayaanaha iyo maleeshiyaadkii ay ku shaqaysanayeen ee hawaarinta. Dagaal khadhaadh oo ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ku dhex maray deegaanka Anfi oo ka tirsan degmada Xamaro waxaa ciidamada wayaanaha shantii bishani lagaga dilay 13 askari, sidoo kale waxaa lagaga dhaawacay 25, waxaana ciidamada gumaysiga Itoobiya dagaalkaasi lagaga furtay hub iyo weliba rasaas tiro badan. Sidoo kale ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa waxaa dagaal ka dhacay duleedka degmada Dhagaxmadow lagu gaadhsiiyey khasaare lixaad leh, waxaana ciidamada qalabka sida ee Jawxo u hirgashay in gebi ahaanba ay la wareegaan fadhiisin ay si kooban ciidamada wayaanuhu uga samaysteen magaalada Dhagaxmadow ee gobolka Jarareed. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay wadeen guluf dagaal iyo wacyigelin bulsho oo ay isku dhex wadeen, waxayna soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya sii laba jibaareen howlgallada kala duwan ee guud ahaanba shacabka Ogaadeeniya loogu diyaarinayo sidii looga dulqaadi lahaa heeryada gumaysiga qadhmuun ee Abasiiniya. Soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxaa howlgalladooda ay kusii ballaadhiyeen inta badan gobollada kala duwan ee wadanka Ogaadeeniya, waxaana haatan dardargelin xoog leh ay ka socotaa gobollada Shabeelle iyo Qoraxay, halkaasi oo soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ay isku dhex wadaan abaabulka iyo wacyigelinta bulsho ee ay maalmihii lasoo dhaafay wadeen iyo sidoo kale gulufka dagaal ee ay la beegsanayaan fadhiisimada ciidamada wayaanuhu ay ku leeyihiin gobollada kala duwan ee wadanka Ogaadeeniya. Ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka loo yaqaano hawaarinta ayaa waxaa haatan ay ku aruureen fadhiisimaha ay ku leeyihiin magaalooyinka kala duwan ee wadanka Ogaadeeniya, waxaana ay isaga carareen inta badan fadhiisimadii ay ku lahaayeen deegaamada ka baxsan degmooyinka waaweyn ee wadanka Ogaadeeniya. Ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka hawaarinta loo yaqaana ayaa markaste oo looga itaalroonado goobaha dagaalka waxaa cadhada ay kula dhacaan dadka shacabka, waxaana dhibaatooyin iyo tacadiyo joogta ay ka geystaan deegaamada kala duwan ee inta badan aagga uu dagaalku ka dhaco. Ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka loo yaqaana hawaarinta ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa xadgudubyo baaxadle ay ka geysteen gobolada Nogob iyo weliba gobolka Jarar, halkaasi oo boqolaal shacaba lasoo sheegayo in ay qaarna xabsiga u taxaabeen, qaar kalena ay tacadiyo kala duwan u geysteen. Degmooyinka Xamaro iyo weliba Cayuun ayaa lagu soo warramayaa in ciidamada gumaysiga Itoobiya ay dad badan oo shacaba xabsiga u taxaabeen, kuwaasi oo ay la xidhiidhinayaan dagaalkii khasaaraha lixaad kale loogu geystay ee ka dhacay deegaanka Anfi ee degmada Xamara hoostaga.
Sidaa warkaanu ku helay magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogbeed ayaa waxaa la geeyey dad tiro badan oo shacaba, kuwaasi oo laga aruuriyey magaalada Xamaro iyo deegaamada ku xeeran, waxaana dadkaasi lagu eedeynayaa in ay ku lug lahaayeen amaba ay ka dambeeyeen dagaalkii lagu qaaday ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ka dhacay deegaanka Anfi, taasi oo ah caadada ciidamada gumaysiga Itoobiya mar kastaba ay sameeyaan kadib marka looga italroonaado goobaha dagaalka. Dadkani shacabka ah ayaa lagu soo warramayaa qaar badan oo ka mid ah in loo geystay tacadi iyo weliba gaboodfalla foolxun oo ay kula kaceen ciidamada gumaysiga Itoobiya intii ay ciidamada wayaanuhu dadkaasi kula kacayeen howlgalkii ay ku aruurinayeen amaba ay ku xidhxidhayeen. Ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka hawaarinta ayaa sidoo kale waxa ay dad shacaba ku xidhxidheen magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarareed, kuwaasi oo iyaga naftirkooda lagu eedeynayo inay ka hor yimaadeen awaamiir ka soo baxday maamulku sheega gobolka Jarareed ee magaalada Dhagaxbuur fadhigiisu uu yahay. Isla wararkii wadanka Ogaadeenaya ayaynu ku guda jiraa ee maleeshiya tiro badan oo ka tirsanaa kuwa hawaarinta loo yaqaana ayaa lagu soo warramayaa in maalmihii ugu dambeeyey ay ka baxsadeen fadhiisimada iyo goobihii ay ku sugnaayeen ee ay ciidamada wayaanaha ku waardiyeynayeen. Warku waxa uu sheegayaa in maleeshiya tiro badan ay afartii maalmood ee lasoo dhaafay ka firxadeen goobihii ama fadhiisimadii ay ku sugnaayeen, waxaana arrintani ka dambeysay kadib dhibaatooyin kala duwan oo la soo dirsay maleeshiyaadka hawaarinta ee ay xabadda isaga dhigaan ciidamada gumaysiga Itoobiya. Warku waxa uu sheegayaa in magaalada Daraad ay ka baxsadeen ilaa iyo inta la xaqiijiyey 13 ka mid a maleeshiyaadka hawaarinta, halkaa sidoo kalena magaalada Birqod ay ka baxsadeen maleeshiyaad tiro badan, kuwaasi oo laba goor oo isku xigta ka guurayey fadhiisinkii ay ku lahaayeen magaalada Birqod. Magaalada Galaalshe ayaa sidoo kale maleeshiyaadka hawaarinta waxaa la xaqiijiyey inay ka baxsadeen 11 ka mid a maleeshiyaadkaasi, waxaana baxsadka maleeshiyaadkani sii laba jibaaray khilaaf xoogan oo toddobaadyadii lasoo dhaafay maleeshiyaadkaasi u dhexeeyey. Sidoo kale mushaar la-aanta iyo dhaqaale xumada soo wajahday maleeshiyaadkaasi ayaa waxaa qayb ay ka noqotay kala cararka iyo baxsadka maleeshiyaadka hawaarintu oo in dhowaalabaa soo socday, balse haatan sii xoogaystay. Maleeshiyaadka hawaarinta ee baxsaday ayaa waxaa laga dabadiray maleeshiyaad kala duwan si loo soo qabto, balse waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in aysan jirin wax maleeshiyaada oo gacanta lagu soo dhigay, kuwaasi oo dhammaanba sida warka aanu ku helay ka gudbay xadka uu dalka Soomaaliya la wadaago wadanka Ogaadeniya. Halka aad warkaasi kala socotaanna waa Ilays TV. Wararka naga soo gaaraya magaalada Awaday ee dhulka Oromaduna waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada sirdoonka ee maamulka wayaanaha, kaasi oo xasuuq bahalnimo ah marar kala duwan ka geystay magaalada Awaday iyo nawaaxigeeda. Sargaalkani oo ka soo jeeday qoomiyadda Oromada laguna magacaabo Cabdi Idriis ayaa waxaa warku uu sheegayaa in toddobaadkii lasoo dhaafay uu isagu gacantiisa ku dilay 6 ka mid ah dhallinyarada ururka Oromada ee Qiiro loo yaqaano, kaasi oo ka mid ah ururada sida weyn uga soo horjeeda gumaysiga Itoobiya ee ay leeyihiin dhallinyarada qoomiyadda Oromadu. Dhallinyarada qoomiyadda Oromada oo iyagu hormuud u ahaa kacdoonka looga soo horjeedo taliska jabhadda TPLF ayaa la aaminsan yahay in ay ka dambeeyeen dilka Cabdi Idriis oo ku caanbaxay xasuuqa iyo weliba gaboodfallada joogtada ee lagu hayay dhallinyarada qoomiyadda Oromada ee kacdoonka ku guda jiray. Sargaalkani ayaa meydkiisa waxaa la dhigay bartamaha magaalada Awaday oo ah degmo ka tirsan maamulka dhulka Oromada hoostaga. Wararka naga soo gaadhaya dhinaca iyo dhulka Axmaaraduna waxa ay sheegayaan in ciidamada gumaysiga Itoobiya cagta lagu mariyey dagaalo lixaad leh oo maalmihii lasoo dhaafay dhex marayay ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo kuwa jabhadda Gimbood 7.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay dagaalada u dhexeeya ciidamada wayaanaha iyo kuwa jabhadda Ginbot 7 ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada wayaanaha khasaarihii ugu ballaadhnaa uu ka gaadhay dagaaladaasi, waxaana warku uu sheegayaa in in ka badan 150 askari lagu dilay dagaalada maalmihii lasoo dhaafay dhex marayay ciidamada wayaanaha iyo kuwa jabhadda Ginbot 7. Ciidamada wayaanaha ee khasaaraha ugu badan lagu geystay dagaalada toddobaadyadii lasoo dhaafay dhex marayay iyaga iyo kuwa jabhadda Ginbot 7 ayaa waxaa warku uu sheegayaa in ay ka soo gudbeen dhinaca gudaha dalka Suudaan, halkaasi oo ay ciidamada wayaanuhu toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaala kaga soo qaadayeen deegaamada waqooyi ee gobolka Gondar oo isagu xad dheer la leh dalkaasi Suudaan. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ee khasaaraha loo geystay ayaa waxaa warkuu sheegayaa in ay dib ugu noqdeen gudaha dalka Suudaan, halkaasi oo dhaawacyadooda loo daabulay. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV, akhyaarta hawada nagala socotay, intaasi ayuu caawa nagaga dhan yahay.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaal, intaasi aan kaga gudubna war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay.
Dad islaamu ashahadii qiranayo, amarkuu eebehen keenay aan adeecno. Adduunyada Maxamed baa loo abuuray, adduunyada Maxamed baa loo abuuray, amatiisana waa inaynu badinaa, amatiisana waa inaynu badinaa. Allah Allah Allahu Allahu Allah, salawaati cala nabi wasalami. Allah Allah Allahu Allahu Allah, salawaati cala nabi wasalami. Naf ilaaheedii abuurtay inkirayso, iska diidaysa rasuulkii amrana. Naf ilaaheedii abuurtay inkirayso, iska diidaysa rasuulkii amrana. Aayadeenu sida sheegtay anfadwayo, aayadeenu sida sheegtay anfadwayo, ayatu aakhira gaadhu olola, ayatu aakhira gaadhu olola. Allah Allah Allahu Allahu Allah, salawaati cala nabi wasalami. Allah Allah Allahu Allahu Allah, salawaati cala nabi wasalami.
Haatana aan idinku soo dhaweeyo waraysi aan la yeelanay abwaanad ka mid a gabdhaha reer Ogaadeniya oo magaceeda la yidhaahdo Nimco Sheekh Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan ku dhowahay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan waxay u nasab sheegtaa ummadda reer Ogaadeenaya meel kastoo caalamka ka joogaan iyo nafturayaasha qalabka sida.
Nimco, waxaa tahay gabadh yar baa tahay, bal ma noo sheegi kartaa markii kuugu horreysay ee istidhi waad gabi kartaa?
Haa, ilaa iyo 2010-kii kolba suugaanta waanun curin jiray, waana iisoo intaas waan soo waday, haddana maasha Allah meel fiican bay ii marisaa.
Sidoo kale Nimcoy, maad xusuusan kartaa bal gabaygaa ugu horreeyey ee aad tirisay? Inta badanna gabayadaada horta maxay ku saabsan yihiin?
Gabayadaydu waxay ku saabsan yihiin suugaan halgameed, maadaama aanan hadda wax badan sii aqoonin oo da-daydina lagaba yaabo inaan weli gabayada way kuu soo socdaan baan isleeyahay, iyo waagay kuu fiicnaan lahayn ama waayo arag aad noqon lahayd, waayo arag miihi. Da-dayduna waxaan dhashay 1994-tii ilaa iyo intaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin hadda waxaa uun aragtidaydu waxay leedahay guubaabada ummadda reer Ogaadeenay iyo dhiirigelintooda umaan ka gabiyaa, laakiin insha Allah waan sugayaa inaan wax kasi barana aan tiriyo.
Waan gartay. Bal waxaad noo soo qabataa gabayadaada gabay ka mid ah oo aad is leedahay mataqaanaa halganku ku saabsan yahay.
Gabay waxaan soo qabanayaa maanta magaciisa la dhaho Hambalyo, uguna hambalyeynaya ummadda reer Ogaadeenay, weliba inta markaas wada joogtay ee meel isugu timaaday.
Waan gartay. Bal gabaygaas wax naga maqashay.
Hadagabay baryaha waanigii uga dhacay hoose, ma habaynin oo waanigii gohahu labnaye, hakad lama rabine waayaha iga hoos maraye, hawraartu waa siduu wakhtigu kugu haleelaye, meelaan ohora maanan arag maanta goortow. Hambaliyo salaan iyo waxaan hadiyad gaadhsiiyo, halkastoo ay joogaan waxaan ogan diraa heeska bulshadayda wada heegan baan ugu horraysiine, oo heer Ogaadeen iyaan hooya leeyahay. Ayadoo haweenkiiyo raggaba aan la kala holin, oy ugu horeeyaan mujtamac gumaca heensaystay, wayaanaha kuwa heerayee hore caleebsiiyey, hal Ilaahay mooye bulshadana wax kala haynin, hal Ilaahay mooye bulshadana wax kala haynin. Danta guud kuwaanoo hayiyo hawsha madaxdeeda, halwadeenka jooxaad niyadu way ku hirantaye, hambalyiyo salaan iyo ducaba wan huwinayaye. Halabuurka iyo maansadan ficil higoonayo, waa hadiyadeebehey wato waan cid kala hayne, hood iyo nasiib iyo haddii hiba la ii siiyey, hagran maaya suuganta oo waan idin horiye, iga hooya guuba badanuwa hormud qaran e. Iga hooya guuba badani waa hormud qarane. Muslimiintu hawshi walbiyo ficilka ay hayso, hal Ilaahay weeyaan waxay kaga hagaagane, towxiidka niman haysanba guusha hoos maray e. Towxiidka niman haysanba guusha hoos maraye. Waxay maanta heestiyo murtidu igu hanaqanday, waxay maanta heestiyo murtidu igu hanaqanday, eeyaanu howlgalay maaha malinan helaye. Mar hadday hoggaankii taqwada midigto i hayso, oon Ilaah ku hoos jiro xaqana aan ku hiiranayo, hididiila dheer baan qaba guula waan helay. Hana qaadiyey caalankii wax badan igu hagognaye, gobanimadiyaan haymin jiray maanta waan helaye. Gaadiidkii heeryada ka furay garabka holaye, halkii aan ku waaday oo wenelif saartay hegada e. Halkii aan ku waaday oo wenelif saartay hegadaye. Hareerigii Wardheer baan badroolka harqaynayaye, daharaan ka howlgelin hayaa jilhamun qabaye. Jarar baan ku howlanahayoon malabka horshaye, hadhwanaagoday baan xornimo ku hambalyayaye.
Hilimada Afdheer iyo ilaa Nogob hareerteeda, hareeriyo Hawaasiyo Jigjigan hela tumayaye, shiniilaan ku haasawaya oon hadhsanayaye, ku hagaagay Liibaan sidii ugu habboonayde, ku hagaagay Liibaan sidii ugu habboonayde. Hodankii dhulkaygiyo gayigan hibadu manshaysay, ka huleeshay gaagaabtiyo waan hambooriyaye, haldhabaalihiyo dhuumadkan halabsanaynaye, haldhabaalihiyo dhuumadkan halabsanaynaye. Hinraafka liitiyo ninkii garasha hooseeyey, heeryada gumaysigu ninkii ay garbaha honshay, keenadiyo hoggaankiyo ninkii dacayga loo hegay, halalkoo shara looga dhigay hadiya deeqantay. Haddaan dhaafayniina meel xun buu hoogay leeyahay, haddaan dhaafayniina meel xun buu hoogay leeyahay.
Runtii gabaygan aad iyo aad ma taqaannaa u qiimo badan yahay, waa gabay aad u fiican. Markaa Nimco, ma jirtaa ma taqaannaa adigu ma abwaanad ma taqaannaa gabayad oon tirisaa tahay mise buraanburka waa isku yardayi kartaa?
Maya, buraanburka waa iskuma fiicnin, laakiin haddii ay igu kalifto waan qaadi insha Allah. Heesaha baan yar isku fiicanahay, inkastoon jeclahay inaa loo sameeyo dad qaado oon anigu sameeyo on keliya.
Okay, waan gartay. Maxaa kugu kalifay marka inaad gabaydo ood ma taqaannaa inta badan aad ka gabaydo halganka?
Kolley waxaa layidhi dheriga karka ka keenay kuleylka karka ka keenay Soomaalidu dhihi jirtay. Anoon maanta guweynan dad badan oo iga waaweyn ama halganka wax badan soo waday ay jiraan, oon dhalinyaro ahay oo maanta aanan ruux waxyaabo badan inuu ka fikiraba aan gaadhin aan ahay. Haddana waxaa jirta bulshada reer Ogaadeynaya waa iska waayo arag say u dhan yihiin. 8 jirkooda haddii la weydiiyo waxaa laga yaabaa waxyaabo oday weyn uuna garanayn inay garanayaan. Xanuunka dadkanaga la ciilay iyo wadankanaga la haystay iyo geyiganaga dhacan xanuunka iga hayo unbaa igu keenay inaan wax tiriyo aan wax abuuro.
Okay, waa mahadsan tahay. Bal heesahaaga maxaad naga maqashin kartaa iyaga oo bal hal heesa noo qaad.
Heese maanta ma soo diyaarin, laakiin gabayo unbaan insha Allah waan ayagana waan soo diyaarin doonaa.
Okay, waxaa jira markaa gabay aad tiriso maasha Allah la yidhaha, gabaygaas muxuu ku saabsan yahay?
Gabaygaas wuxuu ku saabsan yahay geyigayga saan u jeclahay iyo saanan dhexdiisa ugu noolaan karin ee la iigu daadiyey suntiiyo waabayda, inaan dirar ku joogo mooyaane aanan nabad ku joogi karin.
Goormee tirisay?
2015kii baan tiriyey, waxaanan joogay meel markaas wadanka aan ka mid ahayn baan joogay.
Okay, dhegeystayaasha markaas gabaygaas maxaad naga maqashin kartaa?
Gabaygan ku soo dhawaada insha Allah, maasha Allah. Mulkigaan lahaa iyo gahiga layga manacaye, midigtuu shisheehiya ogaalay galmadow badane, macdantiisibay dhooran hayaan gaala midhanoye, anigana masuugan qabiyo ciilku igu maaxye. Anigoo miliilicahayoo sugaya maaxdiisa, anigoon ka maarmayninoon more kala haysan, anigoo muraaqon hayo jecel mushaaxiisa, martibaan shisheeyaha kuwahay murugna idheere. Magaalooyinkaygiyo gahiga laygu muruq sheegtay ee la isku maandhaafayee sidigta loo maalo, maqaar baa kufriga loogu wadhay loona mohon waaye. Mas-uul buu xumaatada oo yahay mudana loon doortay, matadiyo hooyooyinku mooluqoodayaye, maanlaawihii iyo khaayinku milageliyaye, dilaal iyo malaal buu ka yahay boobka matada ee. Afartaniyada mootan iyo mohosha weeyane, afar kalena waan maganahay oon minanada ee. Malaayiin ogaadeen iyo migan baa jiraye, oo libinta maamuusayoo haysta maarinkiye, Mugdiyo hameenkuma jiraan mudanayaashiye. Maansha Alle gobanimayno matalayaane. Miyi iyo magaalaba bulshadu waa midnimo doone. Nina maadh ma seexdee shaqu meesi ka hayaye. Mulatarigu waxay dheryihiin mudan diriirade. Mintid bay dhulkayga u yihiin geeshka maamulaye. Makhraati bay xaqayga u yihiin maraga goobjooge. Mas-uul bay wanaagga u yihiin hoyga maantadaye. Mas-uul bay wanaagga u yihiin hoyga maantadaye. Majaraha waxa aynoo hayaan hadaf ma guurane. Hilinkuu gumaysigu maray moosayaan weliye. Maasha Alle gobanimayno matalayaane. Muslinka iyo gaalada naflaha maaligo waa muray. Ninba meesiba gaarihiyo geeshu maamulaye. Muruqiyo nafiyo maalba waa loo mitiimiyaye. Ogaadeeyay maantiyo berriba magano waa ceebe. Mayalladagna waan haysanaye mahad ku warooyin. Mareeya hawshaad wadan waa la meeldhigiye. Kumintida xaqeeni cid kale yaysan maamuline. Magowdaye hasheeni waryanga waa lagu malin. Inagoon maqnaayaan cid kale lagu masaariifin.
Waan gartay Nimco, maxaad kula dardaarmi lahayd shacabka Soomaalida Ogaadeen halkan kaa dhegeysanaya, hadday yihiin shacabka iyo weliba hadday yihiin ma taqaannaa tooriyaasha, iyo maxaad dadkeena kula dardaarmi lahayd?
Dadkeena waxaan kula dardaarmi lahayn oo kula dardaarmi lahaa, waxaan nahay ummad muslim ah, haddana dad la gumaystaan nahay oo wadankiisii iyo dadkiisii iyo dalkiisiiba dhac lagu haysto iyo diintiisii intaba dhac lagu haysto. Waxaan kula dardaarmi lahaa maanta wax badan baan halganka soo wadnay, sanado badan oo aad u fara badan baan soo wadnay, laakiin hadda waxay u eg tahay markii ugu dambeysay iyo meesha ugu fiicneed inuu inoo marayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay mar dhowba aan xornimada helo, laakiin waxaan kula dardaarmi lahaa gobonimo aan loo dhimanin, inaan la hadhsanin, laguna maxaan ku dhahay istireexin, inaan meel aadan adigu samaysanin inaadan degi karin oo dhibka iyo hadda rafaadka aan qabno waxaan kaga bixi karno Ilaahay oon tawagal iyo muruqeenna oon adeegsano oon keliya inuu yahay, iyo sabir badan oo loo sabro wax kastoo kugu imaada.
Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijyadii caweyska Ilays TV. Haatana qadar yar aan ku yarnasano qasiida nabi ammaan ah.
محمد يا رسول الله محمد، محمد يا حبيب الله محمد، مغنتاذا نحيي يا محمد، محمد يا رسول الله محمد، محمد يا حبيب الله محمد، مغنتاذا نحيي يا محمد.
Wuxuu Alif yidhi adduunyadu waa bilaasho, dabayl weeyo dawarka loo rogaaye, Ilaaha tawaabahow noo toosi talada.
محمد يا رسول الله محمد، محمد يا حبيب الله محمد، مغنتاذا نحيي يا محمد. Ogaaday waa imaamkii ambiyadu, asal weeyo aan warba laga abuuro, ikhyaar weeyo Ilaahay baa ammaane, alluu noogee xabiibka oon ku noo qabay. محمد يا رسول الله محمد، محمد يا حبيب الله محمد، مغنتاذا نحيي يا محمد. Ogaaday waa imaamkii ambiyadu, asal weeyo aan warba laga abuuro, ikhyaar weeyo Ilaahay baa ammaane, alluu noogee xabiibka oon ku noo qabay. محمد يا رسول الله محمد، محمد يا حبيب الله محمد magantaada nahaye يا محمد.
Waxay bay tidhi bisinka la cuskadayo, bismillaahidu bilowgii diinta weeye, bismillaahiye allow naga bariye.
محمد يا رسول الله محمد، محمد يا حبيب الله محمد magantaada nahaye يا محمد.
Allah
Tirig weeyo tubdi dintii furqaano, waxaa taa jira ninkii taladiisa yeelo, ninkii taag daranada taageera siiye, tilmaan quruxsane xabiibow hayga taginay.
Allah Allah.
محمد يا رسول الله محمد، محمد يا حبيب الله محمد magantaada nahaye يا محمد.
Allah. Wuxuu jim yidhi Ilaahay baa jaliilo, jannada waxa tagaa ninkii diinta uu jahayste, jeclaada rasuul nebi jaahi sudgoono, allow jabanaya jidkii nabigiina mariye.
محمد يا رسول الله محمد، محمد يا حبيب الله محمد magantaada nahaye يا محمد.
Allah.
Xumaan malaho Ilaahay baa xalilayo, xaqii iyo baadilkii buu kala xadeeyo, ilaa xurmadiisa naar haynaga xoreeye, xusuusnaado xabiibka kolay jeclaaday. محمد يا رسول الله محمد، محمد يا حبيب الله محمد magantaada nahaye يا محمد.
Waxay xay tidhi Ilaahay baa xaliimo, xaqiiqadu waa xabaalaha inan tegayne, xaqii waajida xusuustiisii ku toosan.
محمد يا رسول الله محمد، محمد يا حبيب الله محمد magantaada nahaye يا محمد.
Allah.
Khayr buu wadayo kufartii buu kharibayo, khaa'inkiiyo xaasidkii buu wada khashifayo, khaatmal ambiyaa rasuulkii loo khaliifow, allow khalqadaada weynagu khaalis yeelay. محمد يا رسول الله محمد، محمد يا حبيب الله محمد magantaada nahaye يا محمد. Ogaaday waa imaamkii ambiyadu, asal weeyo aan warba laga abuuro, ikhyaar weeyo Ilaahay baa ammaane, allow noogee xabiibka oon ku noo qabay.
Allah. Allah.
محمد يا رسول الله محمد، محمد يا حبيب الله محمد magantaada nahaye يا محمد.
Waxay bay tidhi bisinka.
Mar kale Rabadaan Kariim ayaan idin leenahay daawadayaal meel kasta oo idin daafaha caalamka ka joogtaan. Haatana waxaad kusoo dhawaataan qaybtii saddexaad waraysigii aan la yeelanay hogaanka arrimaha iyo abaabulka jaaliyaadka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Mudane Daahir Xasan Guuleed. Waraysigaasi oo uu kaga hadlay faragelinta Itoobiya iyo arrimaha Soomaaliya iyo weliba saameynta ay ku yeelatay dekeda Berbera.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Kusoo dhawaada qaybtii saddexaad waraysigii aanu la yeelanay guddoomiye ku-xigeenka hoggaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, ahna kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee dhinaca Geeska Afrika u qaabilsan Jawxo, halgame Daahir Xasan Tamuuje. Qaybihii hore waxaanu ku soo qaadanay inta badan dadaalada iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ee gumaysiga Itoobiya uu ku hayo guud ahaanbaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaana sidoo kale aynu si qoto dheer ugaga soo hadalnay waraysiyadeenii hore dadaalka Itoobiya ay ku doonayso in ay dalka Soomaaliya guud ahaanba isaga horkeento bulshada ku dhaqan. Sidoo kale waxaynu qaybta ugu dambaysaa kusoo qaadan doonaa, haddii Rabbi qadaro, bal hadda gaboodfallada iyo weliba dhibaatooyinka joogtada ah ee Ogaadeniya ka jira, dekadii magaalada Berbera oo ay Itoobiya ku yeelatay qayb maanta aan la dhayalsan karin, taasi oo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed werwer iyo walaac ku abuurtay. Hadda ugu dambeyn markii saddexaad aan soo dhaweeyo mudane Daahir, soo dhawow.
Mudan aad u mahadsantay.
Waa tahay, aynu sii gudagalno barnaamijkeenna ee sida aynu ka warqabno bishii ina dhaaftay ee Abriil bartamaheedii magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya waxaa ka dhacay shir. Shirkaasi waxay ku sheegtay maamulka wayaanuhu in lagu heshiiyey, ay ka heshiiyeen maamulada Soomaalida iyo kan Oromadu dagaal dhiig badan ku daatay oo dhex maray, kaasi oo aan la sheegin sababta keentay, cidda ka dambaysay iyo weliba waxyaalihii ka dhashay. Balse marka la fiiriyo qaabka heshiisku uu u dhacay, waxaa muuqanaysa In dagaalkaasi dusha loo saaray qoladii Soomaalida ahayd, in lagu xukumay inay wareejiyaan 147 deegaan oo ka mid ah deegaamadii 2004-tii wixii ka dambeeyey dhismay. Ma aha yacni inta badan deegaamadii 2004-tii sidan oo kale loo wareejiyey maaha, waa deegaamadii wixii ka dambeeyey 2004-tii dhismay oo qaarkood ayba noqdeen magaalooyin waaweyn. Waxaa ku jira magaalooyin hore oo waaweyn oo ay ka mid yihiin Jinacsaney iyo maxaan ku idhahdaa Tabaabili iyo Nageyle iyo magaalooyin fara badan oo kale oo waaweyn oo weli muran ka taagnaa, balse waagaa horena la xukumay in loo wareejiyo Oromada ay qaataan oo kale. Haddaba heshiiskaas marka la fiiriyo, Soomaalidii waxay dusha u ridatay dhammaan wixii eedahaa dhacay, waxaana la xukumay in la wareejiyo maxaan ku idhaahdaa 147 deegaan. Sidoo kale waxaa la xukumay bixinta magtii dadkii Oromada ka dhintay. Bal hadda arrimahaas maxaad kala socotaan oo aad ka ogtihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Jaamac, waxaad ogaataa Etoobiya nidaam dadkeeda ay ku gumaysatay, dadka Soomaalida ah ee Ogaadeen ay ku gumaysatay ayay samaysatay, laakiin ilaa hadda kuma qanacsano dadka inay Etoobiyaan yihiin. Laakiin heshiiskii nidaamkan u dambeeyay uu ku yimid baa wuxuu iska ahaa waad ku waaraysaa kursigan haddii aad shacabkan Etoobiyaan inay yihiin horta kolka hore nooga dhigto. Marka waxaad moodaa inuu ku guuldaraystay dadkii inuu Etoobiyaaniyeeyo. Waa aragtay, dhaqankii baa laga dilay, diintii baa laga dilay, qaraabanimadii baa la dilay, gumaadkii iyo dhibaatooyinkii hore ee gabadfalka ahaa ee wax walba ahaa oo hore sii jiray yaa haddana waxaa lagala dagaalamay intaas ilaa dadkii da'yartahaa ama dhashay dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey, 20kii sane u dambeeyey la qaadsiiyey inay Etoobiyaan yihiin. Marka waxaad moodaa Etoobiya inay ku fashilantay inay dadkii Etoobiyaaniyeyso isaga iyada iyo nidaamkii ay meesha geysteenba. Intaa markay dhacday maxaa xiga? Waxaa xigay Etoobiya waxaa la dagaalamay jabhado fara badan oo qowmiyad kasta leh oo ay kow ka tahay ururka ONLF. Waxaa samaysmay ururo alliance oo isbahaysi ah oo ay Oromadu ku jirto, oo ay ku jirto yacnihii ay ONLF ay hormuud ka tahay. Xoogagaasi culays fara badan ayuu Etoobiya soo saaray, xag ciidan iyo xag siyaasadeed iyo xag miidiya iyo dhan walba. Waxaad mooday in culays badan uu saaray. Waad ogeed in kacdoomo fara badan ay meesha ka dhasheen. Waad ogeed in dad badan ay la gumaaday oo habo badnada qowmiyadda Oromada iyo Amxaaradu. Ma suurtagal ma ahayn meeshay Oromada ogeyd dadkii ugu jilicsanaa Etoobiya ahayd ee intaa ka mudaharaadaysay shakhsiga Soomaalida Ogaadeeniya ah oo dhibanaha weligii soo ahaa inuu mudaharaado, laanna waxaad garanaysaa meesha la gaadhsiiyey ayaa ahayd meel uusan kasoo noqon karaynin. Taasi markay dhacday, Etoobiya wejiyaasha kale ee isticmaalaysa marka waxaa ka mid ah inay isku dirto labadii deegaan ee dadka iskugu dhowaa. Waa la isku diray, waa la islaayay. Waxa islaayna ma aha qowmiyadihii Oromadii iyo Etoobiyada, waa nidaamyadii liyuboolisyada ay samaysay oo mid walba markuu qoriga soo qaata laga dhigayo inuu kana Oromo yahay, kana Etoobiya yahay. Dadaal badan bay ururka ONLF iyo ururka Oromadu, maadaama ay dana badan ka dhaxayso oo weliba dadka Oromada soo xiga ay diin iyo dhaqan iyo wax badan ka dhaxeeyo, isku dayeen in ay idaacadahooda iyo miidiyahoodana aada uga hadleen in dadka waxaanu yihiin wax gumaysi uu wato oo la rabo in shacabkan laga jeediyo kacdoonadii Addis Ababa iyo magaalooyinka waaweyn ka jiray, in lagu jeediyo Soomaali iyo Oromo islaynaysa. Horta taasuu kow yaa ugu culus hadda arrinta soo cusboonaatay. Oromo oo kacdoonsan waxaa lagu raaligelinhayaa marka in la yidhaahdo degmooyinkan faraha badan baan Soomaalida idinka soo goynaynaa, magtiina waa la idin siinhayaa. Waxa wadana waa nidaamkii Oromada ahaa ee dowladda Etoobiya u shaqaynhayay. Shacabka waxaan aaminsanahay 80% inaysan lug badan ku lahayn, laakiin lana shacabku sida kuwan ay dhibanan yihiin. Kuwan Soomaaliduna iyagu maanta haddii la yidhahdo Jigjiga ama Dhagax Buur ama Qabri Bayax ama kuwa kale usoo xigaba, haddii maanta la yidhaahdo waa la bixinayaa, waxna ma diidi karaan, waxna ma yeeli karaan. Yacnihii waa xaqiiqda dhabta jirta. Waxaa weeye maanta waxaa lagu raaligelinhayaa kacdoonka iyo xoogga faraha badan ee Oromo iyo Amxaari iyo ay ka wadaan magaalooyinkii waaweynaa iyo siyaasadda midaysan ee dibadda ka jirta oo ONLF hormuudka ka tahay in lagu wiiqo oo la isku diro dadkan ayaa horta kow ka ah. Sidaa darteed waa ogeed mar hore mar kastoo gacan gaadho waxbay sameeyaan. Canfartaad ogeyd beri dhexdeeda in degmooyin badan loo xukumay, haddana sidii oo kale weeye. Dalku ma tagahayo, dhulkuna ma guurahayo. Waxaana isleeyahay haddii dadkii xaqa u lahaa ay gacanta waxaan ku dhigaan, waa waxay ka heshiin karaan. Dhul Soomaaliyeedna Oromo ma qaadan karto, dhul Oromona Soomaalina dhul Oromo ma rabto, laakiin waa dad Ilaahay isbada inay deris noqdaan. Waa siyaasadda ay ugu talagaleen Etoobiya inay yacnaha ku qaybiso dadkana ay ku sii jilicso maan hantu aragtayda Aan ku salaynayaa inay tahay waxyaalaha kacdoonnada kor iyo dibad ka jirana waa lagu daminhayaa. Nidaamka jirana de waa nidaam loo samaystay korba danta laleeyahay. Maanta haddii la yidhahdo Dhuusanreeb weerar, bari haddii la yidhahdo Daroor weerar, iyo haddaad doonto Hargeysa soo weerar, haddaad doonto Balaweyne, yani waxa weeye waxaa unbay ka mid tahay maantana in xagga loo wajaho oo lagu jeediyo. Waxa asal ku ahana waxaa weeye in la abuuro colaad Soomaali melihid iyo waan leeyahay in la isku dilo, marka u dambayna shacabka islaayaan, welina shacabkii bay isku kari la'yihiin nidaamyadii. Laakiin waxaa la yidhi tanaa jilicsan oo waxba wadin, dadkoodana meel fog aan gaadhsiinay, aniga wax ka qaadno, kuwana aan siino oon ku raaligelino si ay ugu degaan.
Waan gartay. Shacabka Soomaaliyeed dareenkiisu muxuu noqon karaa marka iyaga oo taagan maalin walba dhulkoodii la bixiyo oo maalin shalay waxaa la wareejiyey Baabili iyo Jinacsanay, daraad waxaa la wareejiyey maxaan ku dhahay Gadhmalo, Cundhufu, Cadhayti iyo deegaamo kale oo dhulka Canfarta lagu wareejiyey. Tii ka horreysay waxaa la wareejiyey Mooyaale iyo Nageyle iyo dhul baran ballaaran oo kale oo Soomaaliyeed la wareejiyey. Dareenka shacabka Soomaaliyeed ee weli hooseeya ee aan xitaa muujinaynin dhiibi, yacni dhulkoodii oo maalin walba la bixinayo, bal hadda ka warran taas.
Waa runta, waxaa weeye shacabku runtii waa dhibanaya maantana. Waxaa weeye shacab la gumaysto oo dhibaatada ugu sarreysa ee bani aadam la gaadhsiinhayo, wax ka soo qaad male, maxay waxay u samayn waayeen? Laakiin waxaan is leeyahay weli haa, nacam, way aqbaleen.
Ma la dhihi karaa gudnimadii bay aqbaleen marka shacabka Soomaaliyeed?
Marka aqbalitaankii baa laba ahoo, mid adiga dooratay iyo mid xoog kaaga yimid ah. Waxaad garan karaysaa taariikhda Islaamka markaad dib u eegto, nimankii la dhihi jiray Tataariyiinta ee Mongolia ka yimid Ruushka korkiisa Baqdaad bay qabsadeen. Baqdaad markay qabsanhayeen, heer waxaa la gaaray shakhsiga gaaban ee Mongooliga ah oo intuu 500 oo muslimiina waxeeye uu yidhaahda baangadaan ku layn lahaa iisoo qaada, oo dhiigu Baqdaad qulqulo. Yacnihi way ku dhiiran waayeen. Kadibna maxaa dhacday? Hadda wixii dhacaa dhacay. Yacni dadkan anu waxaan isleeyahay waa in way kici doonaan. Markay kacaanna dhulkooda ahna lama haysanhayo, gumaysina ma sii haysanhayo. Maanta duruufihii ku xeeraa iyo isku hallayntii mujtamacii weynaa ee Soomaali weyn ahaa ee dhabarka ku hayeen oo dhabarka ka soo toogtay iyo cadowgii u jeedeen, maxay ahayd xigmadii ahayd alwaraa, maxay ahayd albaxru amaamakum walcaduw waraa'akum ti ahayd baa haysato. Waxaa weeye baddiina way ka horeysaa, cadowgiina wuu ka dambeeyaa. Sidaas baa laba dhexle loo geliyey. Marka waxaan isleeyahay laakiin maamul goboleedyada jira ee Soomaalida ee awoodaha yaryar sheeganhaya iyo dowladdan Jabuuti laftigeeda, yaan anigu waxaan hubaa inay qayb ka ahayd maamuladii la siiyey degmooyinkii saddexda iyo ka badan ahaa ee la siiyey Canfarta, inay qayb ka ahaayeen. Maamulka Jabuuti uu ka mid ahaa, isagoo kursiga inuu ku soo noqdo qabaa'ilada Jabuuti dega qayb ka mida uu kaga raadinhayay in Canfartu ay cod badan siiso, ayuu wuxuu ku duudsiyey reero meeshaa degan. Markaana dhul Soomaaliyeed bixba inuu islahayn baa dhici karta, uu leeyahay ree hebel malaha way kaa soo horjeedaan, kuma taageersana, dhulkooda ku cadaadi. Dhanka kama maqano in colaad qabiil la abuuro, iyadana waa sidii. Laakiin gudihii weynaa ee Ogaadeenaya hadda waad ogtahay cid hadlaysa maanta ma jirto. Qisaska dhacaa ee la yaab kala waxaa ka mid ah nin qurbaha ka tegay baa ii sheekeynhayo, aabbahay baan u tegay oo ii warramhayo, walaalkii baa ila soo istaagay, iga weyn, da'da iga weyneyda. Walaal ii warran. Waan u istaagay, waan fadhiistay oo markaa ini buri ii warran, yo aabbahay saa iidi buri, yacni ha u warramin. Markaan kala tagnay kadib buu yidhi buri dadkan layskuma halleeye, ha u warramin, waa walaalkay hooye aabbana wada dhaleen. Yacnaa dad heerkaa la gaadhsiiyey iyo maanta mujtamacii marahayaan. Laakiin waxaan is leeyahay way kici, markay kacaanna way inay saansaantii ay ku kici lahaayeenna ay soo muuqata xaqiiqa oo dhaba, ama xagga Xamar ha ka timaado, ama Hargeysa ha ka timaado, ama Jabuuti ha ka timaado, ama gudaha Ogaadeen ha ka dhalatee, oo ta ugu xooga badan weligeedba taagnaydaana way dhalan. Marka ay dhashana Oromadu dhulkaa ma haysan karto, Canfarna ma haysan karto. De cadowgii weynaaba haddaad iska celiso waxaaga waa lagu siinaya, marka adiga wax noqoto waxaaga lagu siinaya. Laakiin nidaamkana jira waxaad ku garanaysaa, waxaa la yidhi ruwaaga hooyadii cunima habarirtii baa uga raynayaa. Waxaad garanaysaa maamuladii away, ku-xigeenadii, nimankii madaxweyneyaasha ku-xigeenada ay sheegaya inay kelilka ka shaqeynayo dhan, mid walba kaa mid lasoo afduubi wasiiradiisii sababa aan Jigjiga gaari karin. Yani waxaasoo dhan waa wax laga shaqaynhayo, kana dhabarka laga taabanhayo, kana dhabarka laga taabanhayo. Yani kaasi waa in loo abuuro wax mar walba markuu maalmo dego wuxuu xiisad laga yeer horkeenay isla gudihii ah oo uu ku dagaalamo oo ku dhibaateeyo wax. Markaasna dadkii iyaga mar walba waxyeelo u ah. Taasaana sababtay runtii in ay inta badan ay dhibaatooyinkan dhacaan. Dadku gunnimo way ku jiraan, laakiin waxaan isleeyahay 100% gunnimo iyo xaggooda ka timnehe waa gunnimadii dhibka cadowga uu keenay Ee weli damiirku inuu jiraan aaminsanahay.
Waan gartay. Qaybihii dambe ee waraysigeena ayaynu ku sii siqaynaa. Dhowaan magaalada Berbera dekeda ku taalla waxaa lagu wareejiyey hay-ad ama shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka oo la yidhaahdo DP World. Heshiiska shirkadaasi waxaa la yidhahdaa waxaa ka dambeysay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, waxay doontaba ha soo marto. Hadda Dubay waxaa lagu wareejiyey dekedii Berbera, iyada iyo maamulka Somaliland buuna u dhexeeyey heshiisku. 2 maalin kadib maalinkii la wareejinayay aan idhaahda wasiirka ganacsiga ee maamulka Somaliland wuxuu sheegay in heshiiskan ay Etoobiya qayb ka tahay. Runtii waxaynu ognahay ilaa iyo 2000 iyo maxaanku idhaahdaa to afartii wixii kasoo bilowdayna Etoobiya dekeda meesha la yidhaahdo Berbera way isticmaalaysay. Jid la yidhaahdo Berbera Corridor bay tiri waan samaynaynaa oo Wajaale iyo udhexeeya intaa Berbera udhexeeya, waxba kama hirgelin. Maantana dekedii Berbera qayb laga siiyey oo la yidhi waxay ku yeelanaysaa 19%. Saameyn intee la eg ayay yeelan kartaa arrintani? Maxaase loo qaadan karaa in Etoobiya oo banaanka iska joogtay 19% ay ku yeelato dekedii Berbera, shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed oo indhaha ka dhowraya?
Runtii waa arrin aada murugadeeda u leh, arrin aada looga naxa wey, laakiin taariikhdan dib ku yara celinayaa. Haddaan u malaynayo su-aashan oo kale inay igu imanayso, waxaan documenti ayaa jira arrintan ku lugle oon runtii aan hayay. Waxaa jirta oo aan helay January sanadkan dhexdiisii. Dekadda Berbera keliya ma aha. Dowladda Imaaraadku, saad og tahay, Soomaaliya, badweynta Hindiya iyo baddii Casayd, Baabul Mandab, intiiba marinka cirka iyo dhulka waxay u tahay istaraatiiji. Arrintaas waxaa soo baxday haddii dekedaha Soomaaliya la dhiso in Imaaraadku uu ku kacahayo oo dekadihiisu meeshay ku yaalaan ay tani ka munaasabsan tahay oo dhaqaalaheeda ay ku burburayso. Sidaa darteed Imaaraadku istiraatiijiyada waxay qaateen in dekadaha Soomaaliya o dhan ay maamusho. Dekadahaasi waa disable inay ka dhigto, ma aha inay shaqayn doonaan inta badan. Waxaa weeye in dekad iyadu maamusho, waxay doontaa ka soo, laakiin si ay dekadeeda u jirto, kuwana ay lacag siiso, taana ay u shaqayso. Marka laga reebo dekada Boosaaso oo maraakiib intay weynayso ay rabto inay maraakiib konteynerada faraha badan ee ku xidhan waaya meesha in halkaas ay kayd ahaan usii joogaan. Waxaa jiray haddaba marka waxay u tagtay, runtii aan ognahay inay heshiis Eritrea, Jabuuti ay la gashay kolkii hore DPO, shirkadaasi ay heshiiyeen. Markii la heshiiyey kadibna Jabuuti ay ka gaday, ay Jabuutina dekada yar yara Chinesku u sameeyey. Imaaraadku way diideen, waxay yidhaahdeen ma ogolin in dekad laga sameeyo Jabuuti. Heer maxkamadeed baa la isla gaaray, maxkamaddii adduunka. Jabuuti baana loo xukumay. Jabuuti waa dowlad ha yaraato, laakiin xaqeedii inay raadsatay ku dooday. Waxay ogaatay inay xaq u lahayd inay dekad dhisan karto. Dekadan baa idinka gaday, tan idinkama gadin, tan anaa hadda dhistay. Iyadana waxay tiri wax dekad la dhisi karaa ma jiro. Kadib waxaa loo xukumay Jabuuti. Eritrea ayay u guurtay. Eritrea ayaa waxay ku tiri Ethiopian idin heshiisinaya, intaasoo lacagan ku bixinayaa. Iyadina way ku guuldaraysatay. Waxay u wareegtay dekadda Berbera. Dekadii Berbera sidaasay ku timid. Heshiiskaasaa la galay. Si sharci ahana dowladda dhexe inay saxiixda mooyeen dekadaha iyo arrimaha noocaasa maamul goboleed ama maamul isagu hadda rabo inuu go'o midna ma fulin kara arrintaas. Waxaan isleeyahay dad uun u jilcay hungurigaas dhareerada ay qaadanayaan ama kolka horedaba aan wadaniyadi ku jirin oo madaxdii Soomaaliya ka mid a ayaa qayb ka mid ahaa oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ah. Sidaa ayaana heshiis lagula galay Imaaraadka, lacag baa laga qaaday. Anu riboodkaan hayay 21, mar horena meelaan ka sheegay, dad baana aad iyo aad runtaa arrintaas igaga hor yimid oo yidhi ma dhici karto. 21 inay Etoobiya sheer ku leedahay ayaan xogteeda hayay. Haddase alxamdulillah maba kala fogo, kolley 19 baa soo caddaatay inay tahay. Dekadaasi sidaasay ku tagtay. Dad Soomaaliyeed baa lug ku leh oo aan dad ummadda Soomaaliyeed u danaynaynin ee iyaga danaysan haya. Kuwa Somaliland ee ku jira ee maamul ee qayb ka mid ah heshiisyadana waa kad ogay Somaliland ay diiday oo dekada diiday oo base military diiday, dad badan oo shacab iyo dad maamulkaaba ay diideen, laakiin kuwan Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid kahoo kale una yaa horta nidaamka ku jira. Intaas waxaa dheer base militariga waa tii iyadana meesha la keenay. Base militariga Ethiopia diiday, wadamo reer galbeeda soo galay inayna khatar ku ahayn. Waxaana la rabaa in dagaalkan Xuutiyiinta Yaman ka socda in base looga sameeyo. Ethiopia damaanad baa loo qaaday ah in Berbera ilaa Dirdhaba inta u dhaxaysa laami loo dhisahayo, damaanad buuxdan la siinaya inaysan wax ciidamada Carabeeda meesha imanaya aysan Aynan wax dagaal ah khatar inay kaga iman karaynin. Laftigiisa kaasi maamuladii hore ee Soomaalidu qayb bay ka ahaayeen sida la xaqiijinhayo. Boobka Itoobiya ay boobayso in ay dekedaha Soomaaliya iyo khayraadka Soomaaliya qaato bayna ka mid tahay. Shacabka reer Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka iyo baarlamaanka Somalilandna waxaan u sheegaynaa arrintaa inay ka aad iyo aad uga digtoonaadaan, khatartaana marka u dambaysa ay iyaga kusoo noqon doonto. Marka waxyaabaha aan sharciga ahayn xaq bay u leeyihiin inay difaacaan, inay iska difaacaan oo dalkooda iyo khayraadkooda ay runtii u guntadaan ayaa muhiima. Waana sharci darro dowlad Soomaaliyeed iyo mid maamul goboleed midnaba inay cadowgaagii ay siiso, cadowgoodii ay siiso arrin intaa la eg iyo sheer intaa la eg, sabab ay kaga bedelanaysan Itoobiya inay sheer ku yeelatana sabab ay ku yeelan kartaa maba jirtaba. Macnaha nabadgelyadaada ma xukunto, sabab ay ku yeelatay ma garanayno, kaama gadano, sida Imaaraadka lacag kuma siinin. Marka arrintaana waa arrin khatarteeda la runtii.
Waan gartay. Ugu dambaystii, marka aynu inaga oo hadalkaas sii tixraacayna, waxaa jira maalin ka hor waxaa soo baxay in dhul ay Etoobiya siisay ama dhisme ay siisay Etoobiya maamulka Somaliland lagu sheegay xafiiska diblomaasiyadda Somaliland. Dhowaanna madaxweynaha Soomaaliya markii uu booqday meesha la yidhahda Addis Ababa, Xayli Maryam wuxuu sheegay in ay ixtiraamayaan, tixgelinayaan, qadarinayaanna midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Maxaa marka keenay baa la dhihi karaa, iyadoo shalay dekadii Berbera 19 laga siiyey, in maanta maxaan ku dhahdaa Etoobiya ay dhisme dhan siiso maamulkii Somaliland? Miyayna faragelin ku ahayn qarannimadii ummadda Soomaaliyeed?
Runtii waa farangelin cad weeyaan, laakiin in la qariibsado ma aha. Maxaa yeelay Etoobiya waxay aaminsan tahay inay wax dhanba iyadu leedahay. Maxaa yeelay manhajyadii waxbarashada ka dhigtay Ethiopian, idaacadihii bay kaga hadlayaan afka Etoobiya. Dalkanna qofka Soomaaliga ahana maanta inuu qof Ethiopiana wax siiyo sharaf waad moodaa inay noqotayba. Marka waana arrin khatarteeda leh, sharcina ma aha, meelka dhacna waxay ku tahay runtii arrintaas, waana been, waana tii hadda aan ka hadlaynay oo ah in ra'iisul wasaare Etoobiya shalayna uu yidhaahdo Soomaaliya waa mid, haddana uu yidhaahdo diblomaasiyad xafiis oo safaaradeed baanu ka furanaynaa Hargeysa oo Somaliland baa dhulna siinaysa. Dhulkana Somaliland waxaa weeye sharci in lagu bixiyo weeye, Etoobiya sabab loo siiyo ma leh. Heshiisyada uu sheegahayana iyo waxyaabahan uu ka hadlahayo dhanna waa waxa isburinhayo oo wuxuu og yahay, isagu suu aaminsan yahay in waxaan maanta ay Soomaaliya gacanta ku hayso dhan uu yacnaha isaga uu awood u leeyahay inuu sameeyo. Laakiin waa midaan u baahannahay inaan ka digtoonaano, dowladda dhexan ay ogaato, maamul goboleedkaana uu ogaato, waxaana aad miisaanto waxaan in wax dadkii shacabku uu leeyahay khatarta ka iman karta in la ogaado ah. Arrintaasaa muhiima. Etoobiya waxaa weeye wax kaloo kusii darsanaysaa ma aha keliya dhul Hargeysa laga siiyey ee marka dambana haddii aan hey laga odhanin Xamar bay dhahaysaa, sidii ay ugu dhiiratay wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada in ay qaadato saldhig ka dhigato iyo meelaha halbowlaha u ah ee waddanka sirtiisa ee xogtiisa ah ee waddanka yacnihii laga ilaalin hayo ee aan laisleeyahay in cadowgu aad iyo aad looga difaaca ay ahayd inay galaan bay rabaan oo gudaha galaan, taan bayna ka mid tahay.
Waa tahay khiyaarta hawada nagala socota, qaybtii saddexaad ee ugu dambeysay waraysigii aanu la yeelanaynay guddoomiye ku-xigeenka hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka, sidoo kalena ah kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee dalalka Bariga Africa u qaabilsan hogaanka arrimaha dibadda ee Jowxo. Intaasi ayaan kusoo abjaraynaa, waxaana aada ugu mahad celinayaa mudane Daahir Xasan Tamuuje oo isagu xogo badan nala wadaagay. Ee tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, waxaan idin leenahay nabaday iyo nooli kulante.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo guud ahaanba barnaamijkeeni Caweyska Ilays TV intaasi ayuu noogu dhan yahay. Waxaan idinla socodsiinaysay anigoo ah Ayaan Maxamed. Inta aan mar kale hawada ku kulmaynana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo is arag dambe.